Kulanti wacanna wanaagsan, daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey doorashada ku-xigeenada Golaha Shacabka, Sheekh Shariif oo loo xiray kursiga Hoob 14, Axmed Karaash oo ku wajahan magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Waa kuma Sheekh Madoobe, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya? Hirshabeelle oo shaacisay jadwalka doorashada. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland oo war cusub ka soo saaray maalinta ciidda iyo digniin u diray ciidamada qalabka sida. Farmaajo iyo Rooble oo ka falceliyey doorashada Sheekh Madoobe. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegantahay 28-ka bisha Abril 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilaana, waxaa lagu wadaa in maanta lagu dhammaystiro doorashada guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya, waxaana loo ballansan yahay in la doorto ku-xigeenada koowaad iyo labaad kadib markii xalay la doortay guddoomiyaha cusub. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada labadan xil ayaa haatan ka socota Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni oo ah halka ay ka dhacayso doorashada. Musharaxiin dhowr ah ayaa ku loolamaya guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee baarlamaanka 11aad, kuwaas oo ku kala bixi doonaa codadka xubnaha baarlamaanka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa waxaa isku soo taagay ilaa 10 musharax, halka ku-xigeenka labaadna ay isku soo sharaxeen ilaa toddoba xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka. Kulanka maanta ee baarlamaanka ayaa waxaa guddoomin doona Sheekh Aadan Madoobe oo loo doortay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka. Doorashada guddoonka baarlamaanka oo soo martay marxalado kala duwan ayaa ugu dambeyn la xaqiijiyey kadib markii uu waqti culus geliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ah mas-uulka ugu sarreeya maamulka doorashooyinka. Dhammaystirka doorashada guddoonka baarlamaanka labada aqal ayaa dalka ka saaraysa xaalad hubinti la-aan ah oo ay Soomaaliya ku jirtay muddo ka badan hal sano iyo dheeraad. Guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa shaaciyey saddexda kursi ee ugu dambeeya kuraasta deegan doorashada tahay Hirshabelle, kuwa oo lagu wado in doorashadoodu ka dhacdo magaalada Jowhar. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashada ayaa lagu sheegay in doorashada saddexdan kursi oo kala ah Hoob 135, Hoob 141, Hoob 146 la qaban doono maalinta Sabtida ah oo taariikhdu ku beegantahay 30-ka bishan Abril. Kursiga Hoob 14 u horeeyey ugu fadhiya wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sanadkan tolkiisa siiyeen, laguna wadaa in loo xiro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo sidoo kale hadda ah musharax madaxweyne. Waxaa sidoo kale kursiga Hoob 141 uu horey ugu fadhiyey wasiirkii hore ee amniga Maxamed Islow Ducaale ayaa lagu waramayaa in doorashadiisa la furayo, waxaana kursigan musharaxiinta ku tartamaya mar kale ku jira xildhibaan Islow Ducaale. Kursiga saddexaad ee doorashadiisa ka dhacaysa Jowhar, Hoob 146, oo horey ugu fadhiyey xildhibaanadii qoraxa lagu dilay Aamine Maxamed Cabdi ayaa laga yaabaa in kursiga loo xiro qof ay soo xusheen qoyska xildhibaanada la dilay. Kuraastan ayaa noqonaya kuwa ugu dambeeya ee deegan doorashadoodu tahay maamulka Hirshabelle, marka laga reebo kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo natiijadiisa la laalay, mar kalena lagu wado in dib loogu celiyo. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa saaka safar dhulka ah uga baxay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Mas-uuliyiinta degmada Qardho iyo qeybaha kala duwan ee bulshada waxa ay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey oo lagu soo dhaweynayo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash, kaas oo lagu wado inuu goordhow gaaro halkaasi. Karaash ayaa la filayaa in uu kulmo la yeesho maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in Axmed Karaash uu usii gudbi doono magaalada Boosaaso, isagoo halkaas kulamo la yeelan doono mas-uuliyiinta iyo shacabka Boosaaso. Madaxa guddiga Yurub Ursula von der Leyen ayaa sheegtay in xilligii shidaalka iyo saliidda Ruushka ee uu Yurub ku gumaysanayay uu sii dhammaanayo. Hadalkeeda ayaa kusoo beegmaya kadib markii shirkadda tamarta Ruushka ee Gazprom ay sheegtay inay joojisay gaaskii ay u dhoofin jirtay Poland, Bulgaria. Hogaamiyaasha siyaasadda ee Warsow iyo Sofiya ayaa sheegay in tallaabada Moscow ay la macno tahay mugdi. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa ku adkaystay in Moscow ay weli tahay dal tamar la isku halleyn karo, wuxuuna sheegay in Ruushka labada tallaabada uu qaaday ay ku qasbeen waddamada reer galbeedka. Laakiin wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Poland Marcin Przydacz ayaa warbaahinta u sheegay in Ruushka uu doonayo in uu kala qaybsanaan ka dhex abuuro xulufada reer galbeedka. Joojinta shirkadda Gazprom ayaa Ka dambeysay kadib markii Poland iyo Bulgaria ay diideen inay ku bixiyaan gaaska lacagta Ruushka ee rubliska. Bishii hore, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa go'aamiyey in dhammaan lacagaha tamarta laga bixiyo lacagta Ruushka. Tallaabadan oo lagu talagalay in lagu soo xoojiyo lacagta si liicaysa ee ay cunaqabateynta reer galbeedka ku soo rogeen ayaa waxaa si adag uga hortegay wadamada reer Yurub. Bayaan ay maanta soo saartay shirkadda Gazprom waxay ku sheegtay in gebi ahaanba hakisay gaaska ay siin jirtay Poland iyo Bulgaria, iyadoo la tixraacayo wareegtada uu soo saaray Mister Putin. Shirkadda gaaska ee dowladda Poland ee PGNiG ayaa xaqiijisay in Gazprom sahaydii ay u keeni jirtay dalka la joojiyey, waxayna ka digtay inay xaq u leedahay inay magdhow raadsato, ayna isticmaali doonto dhammaan caddaymaha qandaraasadii ay galeen. Madaxweynaha Poland Andrzej Duda ayaa sheegay in tallaabooyin sharci ah oo ku habboon laga qaadi doono shirkadda Gazprom. PGNiG waxay iibsatay 53% gaaska Gazprom 3dii bilood ee hore ee sanadkan, laakiin Warsaw waxay sheegtay in ay gaaska heli karto ilo kale. Yurub waxay ku tiirsan tahay Ruushka in ka badan saddex meelood meel baahideeda gaaska. Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, ayaa soo saaray amar uu ugu digayo shacabka iyo culimmada Somaliland guud ahaan, isagoo amarkiisa ku sheegay in aanay ka wasaarad ahaan iyo ka xukuumad ahaan aqbali doonin in maalin gaar ah la ciido, sida uu u dhigay hadalkiisa, khusuusan isagoo wasiirku u jeedaa dadka soomay habeennimadii Sabtida 1da bisha afaraad 2022 taariikhda milaadiga uu sheegay in aanay soon ahayn. Sheekh Albani, wasiirka diinta iyo waqaafta Somaliland, waxa uu dhowaan soo saaray amar ku wajahan in hoos loo dhigo tukashada salaada tahajudka, hase yeeshee cidina amarkaasi kama ay dhegaysan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qoraallo ku soo saaray guusha xildhibaan Sheekh Aadan Madoobe oo xalay loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Qoraalka Rooble ayaa waxa uu dhignaa: "Waxaan hambalyo iyo bogaadin dhiiran u diraya guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Madoobe, oo caawa lagu doortay magaala madaxda dalka ee Muqdisho. Caawa waa habeen taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed sugayeen in muddaa, qayb muhiim ahna ka ah dhamaystirka geedi socodka doorashada dalka." Qoraalka madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu dhigna: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo loo doortay xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha oo tilmaamay muhiimadda ay dalka u leedahay dhammaystirka doorashada guddoonka Golaha Shacabka ayaa bogaadiyey hanaanka dimuqraadiyadeed ee geedi socodka siyaasadda dalka oo aas aas u ah xasiloonida iyo horumarka dowladnimada Soomaaliya. Intaas aynu kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war lamid aan kulma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.